Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dhibaatada ka dhalan karta ayaxa ku habsaday deegaanada Jubbaland ku qabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa samafalka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo hogaanka deegaanada dhanka webiga Jubba ee uu ku habsaday ayaxa. Geele Aadan Maxamed, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka furay, ayaa ku dheeraaday sida uu ayaxu u saameeyey deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan dalagyada, isagoona ku baaqay in la iska kaashado ka hortagga dhibaatada ayaxa.
Ayax iyo koronkoro oo isdhalay yaa 2019 soo maray gobolkaa Gadow maray, Jubbada Dhexena wuu maray. Ilaahayna waa naga badbaadiyey xooggiisii. Maanta saddexdii gobol buu degan yahay, especially gobolka Jubbada Hoose, mintuulo, gobol, degmo, daaq xoolaad, meel u dhaafay ma jirto. Waxaan marka dadkan Soomaalida ah iyo saaxiibadoodba ugu yeernay inaan dhahno waa karoonihii labaad. Dowladda Jubbaland, dowladda federaalka, hay-adaha United Nationka, kuwa daneeya arrimaha taageerada bini-aadanka, hay-adaha kale ee internationalka, inaan baaq u jeedino, dhahno Jubbaland State waxaa ka jirta masiibo ayax.
Inta badan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay saameynta ka dhalan karta haddii aan si deg dega looga hortagin. Isu imaatinka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed loo wada dhan yahay oo ku saabsan sidii si wada jir ah looga wada howlgeli lahaa khataraha ayaxa inta uusan ku fidin dhammaan deegaanada Jubbaland, kaas oo uu warbaahinta u akhriyay agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Mursal Xirsi.
Shirkan waxaa la isku raacay in ayaxa loo yaqaan saxaraha uu markan sameeyey caqabado saameeyey sugnaanshaha cuntada, habnoolaashaha ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan beeraleyda iyo dhulka daaqsinka. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay baaq u diraysaa dhammaan hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, hay-adaha United Nationka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya in ay naga caawiyaan la dagaalanka iyo ciribtirka dhibaatada ayaxa iyo weerarkiisa uu ku hayo deegaanada Jubbaland.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.